Ay taariikhdu tahay 26-da bisha labaad 2026-da, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shaqooyin isbuucyadii ugu dambeeyey ciidamada ammaanku ay ka hayeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Shaqooyinkaasoo kasoo bilowday dhacdooyin ka dhacay degmada, deegaanada Xero Jaalle iyo isla degmada gudaheeda Galdogob. Ciidamada ammaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo deegaanka ayagoo iskaashanaya waxay ku guuleysteen inay 26-da caawa ah ilaa maantayto ay ku guuleystaan inay gacanta kusoo dhigaan, oo markuu isdhiibi waayo weliba ay dilo ay cadaaladdii ka fuliyaan. Allahu naxariistay marxuum Cabdi Gaas Casayr Aadan nin Xaawo Cali oo 39 jir ahaa, oo dil u geystay Mahad Maxamuud Yuusuf, dhaawacna u geystay Cabdulaahi Maxamuud iyo Najiib Seeraar Maxamuud. Ciidamada ammaanku iyo dadka odayaasha oo iskaashanaya waxay ku dadaaleen in ninkaa gacanta lagu soo dhigo. Markuu isdhiibi waayeyna ciidamadu waxay mariyeen cadaaladdii uu ka sugayay, iyagoo dalkii dadkaba wakiilka ah kana shaqeynaya in waddanku nabadgelyo iyo xasilooni waarta helo. Waa u mahadcelinaya odayaasha dhaqanka deegaanka Galdogob iyo ciidamadii ammaanka shaqadaa qabtay, waana lagu berimaarayn doonaa, dadka deegaankuna waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale ciidanku waxay shaqo ka hayaan deegaanka Xero Jaalle oo dhacdooyin soo noqnoqday ay ka dhaceen. Ayana waxaan rajeynayaa inay dadka dambiilayaasha ay gacanta ciidamada ammaanka galaan, nolol iyo geerimadu maan ku galaan. Waxaan soo jeedinayaa dadka deegaanka inay dadkaa fududeeyaan, dambiilayaashaas soona dhoweeyaan. Dadkan iyo deegaankan waxaan ka rabnaa horumar iyo mustaqbal wanaagsan inay yeeshaan. Qof dambiile aan ma loogu dulqaadan doono. Odayaasha iyo waxgaradka nala gartay inay barnaamijkaas kow maanta bilaabaan, oo ayagu barxadda inta dhigeen dambiilihii dembigaa galay ku dul hadlayay oo lahaa waxaan ka dooranaynaa xasilooni iyo nabadgelyo. Dadku waxaan rajaynaya inay sidaas kale kulligood gartaan deegaanka jooga iyo degmooyinka gobolka Mudug oo dhan. Ciidamada ammaanka iyo dowladdaba waxa siyaasadeedu tahay inay dembiile kasta ugu tagaan meesha joogo. Odayaashuna waxaan isleeyahay waxaa noo bilaabay deegaanka Galdogob odayaashiisa, kuwa kalena waxaan rajeynaya inay saas kale ugu dul hadlaan marka loo soo dhigo insha Allah. Waa u mahadcelinaya ciidankii shaqada qabtay. Reer Xero Jaalle na waxaan rajeynayaa haddaysan 24 saac soo socda nimankaas gacanta ciidamada gacantooda soo gelin inay iyagoo meyda soo geli doonaan oo tallaabo laga qaadi doono. Guuli khayr baan jiray. Asalaam calaykum.